Soo dhawaada mar kale, saaxiibada qiimaha badan, oo aan u gudubno aqoon isweydaarsigeenii qeybtii labaad. Marka let us continue our meeshaan u ka maqan soo mahan. Okay, haddaan arkay waayahay, waxay noo joogtay bukaanka markii aa sameynayno classical history taking. Classical history taking marka ugu horeeya waxaa dhahnay bukaanka personal data in la diiwaan geliyo waaye. Ugu horeeya magaciisa, da-diisa iyo wixii lamid ah. Qodobkii labaad marka wuxuu ahaa chief complaints, waxyaabihii ku kalifay bukaanka inuu isbitaalka yimaado. Qeybta saddexaad marka waxa waaye history of present complaint. Waxa loo yaqaano history of present complaint waxa waaye bukaanka waxa keenay isbitaalka maanta, meesha ay kasoo bilaabatay. Haddii aa qeexno calaamadaha isbitaalka uu ku yimid ayaa dib u raacaynaa meeshay kasoo bilowdeen iyo sida ay isku bedbedelayeen marba marka ka dambeyso, ilaa uu bukaanka uu usoo dhul dhigmay oo isbitaalkana la yimid. Marka aan sameynayno history of present complaint, markaa qorayno, waxaa muhiima inay ahaato well organized, qaab nidaamsan inaa u qortid oo la fahmi karo, la aqrin karo, cid walba bukaankaas macluumaadkiisa aa u dirtidna ay fahmi karto. Wax cad isla markaasna waadix oo macluumaadka ay ku dhammaystiran yihiin oo detailed ah inay noqoto ayaa loo baahan yahay. Okay, waxaa soo sheegnay bukaanka markuu isbitaalka imaanayo saddex midkood inuu ku yimaado. Sida ugu badan inuu la imaan karo kale xanuun, dhiigbax iyo wax buro iyo wax lamid ah oo kale. Waxyaaba ugu badan oo bukaanka keeni karo isbitaalka waay. Waxyaaba kalena way jiri karaan oo aada u fara badan. Tusaale haddii aan soo qaadano, laba method ayaa jirto ama laba qaab oo lagu fiiriyo history of present illness, khaas ahaan markii xanuun uu jiro ama calaamad kaleba. Midna waxaa la yidhahdaa OBQRST, mid kalena waxaa la yihahdaa Socrates. Socrates way ku kala duwan yihiin. Tusaale, bukaanka wuxuu noola yimid xanuun. Haddii aa fiirino Socrateska, waxay noqonaysaa site of the pain, ma mid koobaaban oo meel gaara haystaa mise waa mid diffused ah oo faafsan oo qeybo kala duwan leh ama systemic ah? Xilligii uu soo bilowday xanuunkan, hal mar miyuu iska bilowday mise waxbaa kalifay? Waxbaa kalifay. Tusaale, xanuunka waxaa keenay dabaa gubay qofkan. Xanuunka waxbaa keenay soomaan, ama uu iska bilowday, qofka ma sheegi karo wixii keenay. Characterka nooca uu yahay waay macnaha xanuunkaas. Xanuun wuxuu noqon karaa iska daciif ah oo dull ah, xanuun sharp ah oo wax qofka mudayo kale ah, xanuun wuxuu noqon karaa heavy xanuun la yirahdaa jiro, wuxuu noqon karaa xanuun oo burning. Aaday u badan yihiin. Marka xanuunka noociisa ama qaabka uu yahay, characterkiisa waa muhiim. Xanuunkan ma radiation uu sameeyaa, mid faafaya miya? Xanuunkan calaamado kale oo la xiriiraan miyaa jiro? Waqtiyada uu yimaado xanuunkan, durationkiisa, haddii uu yimaado meequu soconaa iyo waqtiyaduu yimaado, subax muu yimaadaa, habeenkii, galabtii, bukaanka xilliga uu ku yimaado xanuunka. Exacerbating ara meeshaan ka maqan saa u maleynayo. Exacerbating and relieving factors, waxyaabaha bukaanka ku kicin kara xanuunka iyo waxyaabaha ka yareyn karo. Sida badan xanuunada waxaa jira waxyaaba ku kiciyo. Tusaale, qofka haddii uu qabo bog xanuun oo kale, bisbaas ama waxyaabaha oo dhadhanaanka u badan yahay oo kale haddii uu qaato, waxaa dhici karto, ama waxyaabaha la shiilay, waxaa dhici karto bog xanuunka inuu ku yimaado. Marka waxaa leenahay exacerbating factor waaye. Waxaa jira marka wax ka dabcinayo, daawooyinaa jiri karaan oo bukaanka uu kaga nafisayo, relieving factor uu noqon karaa daawooyinkaas. Severity-ga marka anagoo score u sameynayna xanuunkan intuu la egyahay markaa qiyaasno, scorekaas marka waxaa waaye from 1 to 10. One a ugu yar, 10 a ugu badan. 10 macnaha waxaa waaye very severe waaye, macnaha severe pain waaye. One iyo two ilaa five na waxaa waaye mild ilaa moderate. Nine wixii ka dambeyn wuxuu noqonaya severe. Kaas marka wuxuu ahaa haddii aa u fiirino qaab oo ah Socrates. OBQRS marka maxaa waaye? Isla sidii oo kale xanuunka onsetkiisa a ka bilaabayna markaan xilliga uu soo bilowday. Precipitating wuxuu la mid yahay exacerbating factor uu la mid yahay, waxaa waaye waxyaabaha kicinayo. Palliating factor, waxyaabaha dejinayo. Xanuunka waxa kicinayo, wax dejinayo. Quality of the pain, quality of the pain markan wuxuu la mid yahay characterka ayuu la mid yahay. Quality of the pain kan ayay isku mid noqonayaan. Waxaa ku sheegaynaa meeshaas dull waaye, sharp waaye, maxaa la dhihi jira, heavy waaye, wixii la midka ah oo aa ku sheegaynaa wuxuu noqonaa marka quality of the pain. Radiation miyuu sameeyaa mise ma sameeya? Xanuun faafaya miya? Oo tusaale bog xanuun uu ku bilowday ilaa wuxuu u gudbaya dhabarka oo kale, kilida xanuun ka bilowday hoos u degaya oo kale, xanuun meesha qofka xanuunaysa maahane meel kalena wuu ka dareemaya. Severity-ga sidii oo kale waxaa u sameynaynaa rate oo 1 ilaa 10. Timingka xilliguu yimaado xanuunkaas iyadana aaday muhiim u tahay. Okay, sampleskan marka aan isla fiirino, Socrates marka aan isticmaalayna, see bukaanka u weydiinaynaa? Annaga waxaa rabnaa inaan history ka qaadna soo mahan? Bukaankan xanuunoo noo sheegtay, waxaa leenahay marka xaguu kaa hayaa xanuunka? S ayaa xalinay.
Owda marka waxay noqonaysaa xanuunkan goormuu kugu soo bilowday? Onsetkaa raadinoonaa. Ma xanuunka hal mar miyuu yimid mise tartiib tartiib ayuu usoo socday? Haye, maxaa leenahay marka? Characterkaa raadinaynaa, xanuunkan noociisa sidee waaye, wax iiga sheeg. Haye, radiation miyuu sameeyaa xanuunkan? Meel kale uu u faafo ma jirtaa? Su-aashaa weydiinaysa sida noqonaya. Weli xanuunkii daba taagannahay anagoo Socrates fiirinayno. Waxaa isticmaalaynaa, haye, calaamad kale ama wax kale oo aa isku aragta oo la xiriiro xanuunkan ma jiraan? Okay, waayahay. Xanuunkan qaab uu u socdo ama xilli uu leeyahay ma jirtaa? Xilli subxeed ama xilli galbeed ama xilli caweed oo kale ama habeen, xilli uu leeyahay ma jirtaa oo ku qabto oo yimaado mar walbo? Haye, xanuunkan ma jiraan wax uu kugu kicin karo ama wax kaa dejin karo? Ii sheeg wax oo aad ku dareemaysid haddii aad samaysid xanuunka inuu kaa yaraanayo ama isbedel aad ka dareemaysid ma jiraan? Haye, xanuunkan iiga sheekay bal, intee in la eg ayuu la egyahay darnaanshihiisa? Marka qofkan waxaa ku su-aashay adoo isticmaalaya Socrates. Okay, haddana waxaa fiirinaynaa sampleka xiga oo ah OBQRS ka. OBQRST ga markaa fiirino, haye, waxaan weydiinaynaa su-aasha ah: bukaanka goormay kugu soo bilaabatay xaaladan, maxaana sababay? Wax iiga sheeg. Haye, ma jiraan wax oo haddii aad samaysid aad dareemaysid inaad fiicnaatay ama wax kugu soo ziyaadinaya xanuunka ma jiraan? Sidee u dareentaa raaxo ama aa u dareentaa nafis? Xanuunka siduu ku hayo sidee u dareentaa nafis ama maxaa ku dareensiiyey nafis? Markaa fariisatid muu ku dayaa? Markaa istaagtid muu kugu daran yahay? Xilligaa jiifatid muu kuu roon yahay? Haye, cabitaan haddii aa cabtid maa roonaataa? Haddii baahi ku qabato muu kuu daran yahay? Waxaasoo dhan qofka asaa kuu sheegi doono. Qualityga marka nooca uu egyahay xanuunka, xanuunkan siduu u egyahay bal ii qeex, wax iiga sheeg. Markan waxaa fiirinaynaa radiationki ama referralki, meel kale haddii uu gudbayo. Waxaa leedahay marka: haye, xanuunkan qaabka uu kuu dhibaateeyay ii sheeg. Ma jirtaa meeshaana hadda ku xanuunayso meel kale xanuun ka dareemaysid ma jirtaa? Wax iiga sheeg. Bukaanka marka asaa ku dhihi doono: haa wallahi doctorow, inta markuu xanuunka iga qabto ilaa xaggaas uu u degaa ilaa meeshaas. Tusaale, xanuunada oo gallbladderka oo kale, xamiitida markuu xanuun ka jiro ama dhagax uu ka jiro ama caabuq uu ka jiro, qofku muxuu dareemayaa? Qeybta midig ee kore caloosha ayuu xanuun ka dareemaya, laakiin xanuunka gadaal uu u wareegayaa dhabarka qeybta midigta ah ilaa laftan gadaale oo lafta ku aadan dusha ama scapula lafta la yiraahdo hoosteeda ayuu qofka ka dareemaya xanuun. Ereyadu isticmaali kara marka waxay noqon kartaa oodina ay ugu taagan. Marka referral uu sameynaya xanuunkaas, referral soo maahan? Okay, haddii severity-ga aa fiirino, mar walba waxaa isticmaalaynaa rate ama scale, anagoo marka u fiirinayno 1 ilaa 10 sida horey usoo aragnay oo kale. Timeka markii aa fiirino, qofka waxaa weydiineynaa: xanuunkan muddo intee leeg ayuu ku hayay, goormoona soo bilowday xanuunka? Wax iiga sheeg. Marka labadan qaab ayaa la isticmaalaa oo kale ah Socrates iyo OBQRST. Labadan samplena waxay aad kaaga caawin doonaan bukaankaaga qaabka aad su-aalaha u weydiin kartid marka aad ka qaadaysid historyga. Okay, bukaanka waa wareysanaynaa. Hadaayo waxaa kasoo sheekeynay bukaanka inaadan u ogolaanin maalintuu dhashay ilaa hadda inaa markino uu warka iska wado. Ardaygan oo qaladka calaamada guduuda ah saarnay waa medical student cusub oo layiri kasoo qaad history bukaankaas. Marka muxuu sameynayaa? Wuu fariistay meesha. Hay, ii waran oo dhahay bukaankii. Bukaanka war uu bilaabaa, soo maahan? Qofkan waa ujeedin, madax cereel leedahay, madaxan cerada. Marka waa qof waayeel ah, 90-meeyadeedii ama 80-meeyadii ku jirtaa. Okay, oday hebelkanna waxa waaye meeshaan uu soo fariistay isagoo naxnaxsan oo baqtinta ay ka muuqato, xitaa afka taagayo. Wuxuu leeyahay marka: haye, ii waran, maxaa dhacay markii aad dhalatay kadib? Haye, iiga sheekey. After you were born iiga wad. Haye, what happened? No way, sax ma ahan arrintan. Maalintaa dhalatay kadib iiga soo bilaabay, maxaa dhacay iiga sheekey. Adiga waxaa lagu yiri complete history taking sameeyaa lagu yiri, laakiin ma lagu dhihin bukaanka maalinta hooyadiisa laga soo qabtay ilaa hadda ku keen. Ma lagu dhihin. Maxaa ka hadli rabtaa? Ii sheeg. No way. Bukaanka wareyso, laakiin u wareyso qaab professional ah adigoo iska fiirinayo waxaa weydiinaysid. Haddii bukaanku isku dayo inuu qadka kaala baxna, soo celi. Marka waa muhiim inaa maarkin bukaankaaga hagtid. Present historyga marka maxaa ku raadinaynaa? Waxaa ku raadinaynaa ugu horeyn etiologyga xanuunkan bukaanka uu la yimid isbitaalka. Maxaa keenay islamarkaasna bukaanka ku kalifay inay xaaladahan ay ku yimaadaan? Marka waxaa kaloo ku ogaaneynaa marka present historyga fiirinayno cudurkan qaabka uu kusoo socday ilaa halkan uu kasoo gaarayay, xeeladihii iyo heerarkii uu soo maray. Ma jiraan wax complications ah oo bukaanka develop gareeyay intuu xanuunkan la dhibaatoonayay? Haye, xanuunkan saameyntiisa ma local ba oo qeyb gaara miyay ku eg tahay mise waa systemic oo jirka dhan ayay gaartay? Dhammaan waxaas waxaa naga caawinaya history of present illness fiican inaan sameyno. Markaa qaadaysid marka present historyga, Oo history of present illness markaa ku guli jirtid, mararka qaar negative information oo bukaanku siinayo ayaa waxay dhalin kartaa in diagnosiska ay ku dhaweeyaan. Saa daraaddeeda marka bukaanka mararka qaar haddii dabeecadihiisa ay isbedelaan oo emotionadiisa ay qaldamaan oo waxyaabo xanaaq ah uu la yimaado ama caloolxumo iyo murugo uu la yimaado, fursadu sii. Waxaa dhici karto in possibilities kale oo xanuunkan keeni lahaa ama aa ku fikiri lahayd inuu meesha ka saaro, isla markaasna diagnosiskii uu ku jeediyo oo differential diagnosis badan aa ku fikiri lahayd inuu kaa soo celiyo macnaha. Qodobka noo xiga marka maxaa waaye? Past and medical history. Past medical history and drug history, waxaasoo dhan waa muhiim. Bukaanka haddii uu hore u qabi jiray oo kale hypertension, diabetic mellitus oo kale, cholesterol ama hyperlipidemia, waxaasoo dhan yani waa muhiim inaad ka wareysatid. Haddii uu horay u galay surgery, surgeryga uu galay noociisa iyo markaas waxa laga qalay, iyadana muhiim ay noqonaysaa. Marka bukaanka daawooyin oo soo qaata hadday jiraan, daawooyinka oo soo qaatay iyo noocyaday kala ahaayeen iyo waxa laga daaweynayay, dhammaan waxaasoo dhan waxay soo galayaan past medical history. In summary, marka past medical history waxaa ku fiirin kartaa A ilaa K, A B C D E F G H I J K, soo mahan? Meeshan waxaa naga maqan C, C meeshaana waxaa naga maqan H. Waayahay, A marka maxaa waaye? Allergy and anemia fiirinaya. Bukaankan xaaladihiisa hore haddii ay jireen, sida badan waxyaabaha dhici kara oo commonka ah ayaa meeshan ku khulaaseynay. Allergiga oo qofkan yahay oo kale ama anemia hadda ka hor noqday oo dhiigaga lagu shubay, bleeding disorders oo qabaa oo lagu ogyahay oo wax badan ka ogyahay bukaanka, cardiorespiratory disorders oo qabaa ama pulmonary disease ama cardiac disease oo qabaa oo kale, drug history haddii ay jirto, endocrine haddii bukaanka thyroid uu leeyahay, haddii pituitary problem laga sheegay, haddii growth hormonki uu wax ka qabo, haddii ay gabar tahay oo hormoonadii gabarnimada wax ka qaldan yihiin, wax la mid ah. Fits and fainting, suuxdinta iyadana waa muhiim. Bukaanka waxyaabaha oo waxay kamid tahay historyga oo muhiimka inaad sheegtid haddii ay hore u jirta bukaanka uu qabi jiray. Faint caadi ah ama epilepsy intaba haddii uu leeyahay waa muhiim. Hospital haddii hore loo soo admit gareeyey, hospital admission hore hadduu ku dhacay, ama bukaankan haddii uu galay surgery, whatever surgery uu ahaado, major or minor. Infections hore haddii lagu sheegay oo major infection laga daaweeyey, haddii jaundice uu leeyahay oo kale, jaundicekaas oo kale aan hepatic disease waa muhiim, cagaarshow iyo waxbaa ka weydiinaysaa. Kidney disease haddii uu leeyahay. Qaabka aa u weydiinaysid medical historyga ma ahan inaad dhehaysid "Hadda ka hor cagaarshow ma lagugu sheegay? Hadda ka hor waxaan ma lagugu sheegay?" Ma ahan. Bukaanka marka koowaad asaga u ogolaanaya inuu hadlo. Ma jiraan xaalado caafimaad ee hore ah oo la kulantay? Ma jiraan hadda ka hor inaa isbitaal gashay ama lagu seexiyey ama qaliin lagugu sameeyey? Su-aasha sidaas oo kale u furan markaad siisid bukaanka, asagaa kuu jawaabi doono, wax walbana kaaga dhici doono. Family history waa muhiim. Family history maxaa ka weydiinaysaa bukaanka? Waxaa ka weydiinaynaa xaaladda caafimaad iyo waxyaabaha keenay dhimashada haddii ay dhinteen waalidiintiisa, amaba haddii waalidiintiisa ay nool yihiin, awowayaashiis hadduu wax ka garan karo, awowayaashiis, awowahii oo aabihiis dhalay ama hooyadiis dhalay, wixii lamidka ah, walaalihiis, brothers and sisters, haddii ay jiraan xaalado caafimaad ay dareemayaan, ama haddii ay dhinteen sababta ay u dhinteen iyo wax lamid ah waa weydiinaysaa. Su-aasha kaloo muhiimka ah bukaanka aa weydiinaysid waxaa waaye, maadaama xaalad caafimaad uu la yimid halkan, haddii xaaladaas caafimaad aa wax ka og tahay bukaanka, inaa weydiisid: ma jiraan xaalado noocan oo kale ah oo familigiina ama reerihiina qof ka mid ah oo hadda ka hor isbitaal u galay ama uu u seexday ama looga daaweeyey? Ma jiraan? Wax iga sheeg. Dhammaan xaaladahaas waxay kaa caawinayaan jiritaanka ay jiri karaan hereditary diseases, xanuunada oo asalsidaha lagu kala qaado. Marka xanuunadaas oo hidisidaha lagu kala qaado ayay kaa caawinaysaa inaad xog fiican ka heshid. Okay, reproductive history qaas ahaan markii dumar la joogo waa muhiim. Reproductiveka waxay naga caawinaysaa infertility labada shaqsi, hadday tahay male iyo haddii ay tahay female intaba. Reproductiveka infertilityga waa muhiim. Bukaanka haddii aa weydiisid ama marital statuskiisa haddii uu yahay married, xaas haddii uu leeyahay ragga, haddii gabadhana ay nin leedahay, waxaa weydiinaysaa: meeqaa isqabtaan? Hay, wax caruura ma joogaan? Muddo sanad ka badan haddii aynan waxba isku dhalin, waxaa ka fikiraysaa infertility ilaa iyaga ay iska joojiyeen maahine. Haddii gabar ay tahay, gynecological causes ayaa raadinaysaa. Any abdominal pain oo gabar ay kuula timaado, exclude gynecological. Tusaale, acute abdomen ay ku timid oo caloosha xanuunayso, waxay noqon kartaa wax walbo. Appendicitis ay noqon kartaa, intestinal obstruction ay noqon kartaa, perforated peptic ulcer ay noqon kartaa, wax walbay noqon kartaa. Number one, exclude gynecological. Haddii gabadha ay ku jirto xilliga dhalmada, gynecologically horta nadiif ma tahay? Caadada inaa wax ka weydiisid waa muhiim. Xilliga ay u hesho si normal ma u heshaa? Waqti islamida ma la timaadaa? Bil walbo Isku waqti ma heshaa? Meeqa maalin ay u joogtaa? Iyo wixii la mid ah. Gabadha marka waxaa kaloo wax ka weydiineynaa pregnancy and lactation, haddii uur leedahay ama haddii ay nuujiso ilmo kale. Arrintan waxbaa ka weydiinaysaa contraceptive. Haddii infertility aad ka shakaysid, contraceptive miyay isticmaashaa mise ma isticmaasho? Haddii ay isticmaasho, markaas noocee isticmaashaa? Waa muhiim su-aalahaas. Ugu dambeyntii waxaa wax ka weydiineynaa, haddii aan ka shakino infertility wax lamid inuu jiro, venereal disease oo ah Treponema pallidum. Treponema pallidum maxaa la yihahdaa? Cudurka syphiliska ah wax ka weydiineynaa, syphilis. Okay, fun side ayaa imaanay, exam syndrome, medical student exam syndrome. Ardayga markuu baranayo caafimaadka xiliyadan uu maraa macnaa markino it's just fun. Okay, the day before exam, hysteria oo hysteric patient waa sheegasho badan yahay, wax miya akhrisno kanay ka dhacday, bala bala, Allah see yeeli doonaa. In the morning of exam, anxiety and irritability, wuu xanaaqsan yahay wuuna walaacsan yahay. During written marka maxaa dhacayo? Maalmaha oo imtixaanka writtenka la leeyahay, amnesia, markuu imtixaanka fadhiisto wax walba uu iloobahay. In clinical exam marka la joogo oo bukaanka on patient side marka la joogo, hallucination, asaga dhanba riya maalmeeduu ku jiraa. Oo in oral exam marka la joogana, mental retardation. After exam results, maalinta lasoo dhejiyay, maxaa dhacaya marka? Severe depression followed by prolonged coma. Oh, marka yani it's just fun, wax oo sax maahan. Okay, haddii aan u gudubno social habits, social and economic. Waxaa hore u dhahnay qaybtan maxaa la yihahdaa? Socio economic status maho. Socio economic waa muhiim markii oo aa bukaanka history ka qaadayno. Socio economic, bukaanka ma sigaaru cabaa? Ciyaaryahan miya oo athletic ah? Ciyaaryahanka maxaa ka fiirinayna? Mararka qaar bukaanka aa fiirinay, historyga ka qaadnay, examination anagoo sameynayna, waxaa aragnay pulse-ihiisa hooseeya, pulse-ihii oo low ah, pulse-ihii oo low ah anagoo ka walwalayno. Haddii aa ognahay bukaanka inuu athletic yahay, bukaanada oo athletic ah maxaa ku dhaco? Bradycardia ayay leeyihiin, garaaca wadnahooda wuu yaryahay. Think about it. Okay, appetite-ka bukaanka inaan wax ka weydiino waayo. Haddii uu aada u buuran yaho kale, appetite-kiisa maa zaa'id ah? Haddii uu aada u cataysan yahay, appetite-kiisa maa xun? Alcohol miyuu qaataa? Coffee miyuu zaaid u isticmaalaa? Sexualka inaa wax ka weydiisid iyadane waa muhiim. Intaas aa ku koobaynaa social economiga. Haddii marka halahaasoo macluumaad ah bukaanka ka aruurisid, xilligan waxaa muhiim ah inaad macluumaadka isku keentid, qaab nidaameysan aa u habaysid, kadibna aa aruurisid. Qormadaadana waa muhiim. Aan u gudubna marka waxa la yihahdo sensitive topics, su-aalaha marka oo xasaasiga ah bukaanka markaa weydiinaysid, sida ma maanduuriyaal ayuu isticmaalaa, sida qamriga oo kale muu qaataa, ama drugs kaloo isticmaalaa, intravenous drug muu isticmaalaa, daawooyinka waaweyn oo herointa iyo wax lamid ah miyuu qaataa? Bukaanka si toos ma dhigi kartid, "Waryaa hoy, ma waxaasaa cabtaa adiga? Waa kaa shakisana," ma dhigi kartid. Laakiin waxaa la rabaa qaab friendly ah inaa uga soo dhalin kartid in uu qaato, maxaa la dhihi jiray, alcohol ama daawooyinka kala duwan ee maandooriyaha ah. Sensitive topics waxaa ka mid ah xaaladaha oo physical abuse-ka iyo violencega, xaaladaha rape-ka oo kale ka mid ah. Maxaa la dhihi jiray, gabar lasoo kufsadoo kale haddii lagu dhaho wareysi caafimaad ka qaad, waxaa laga yaabaa macluumaadka inaadan si sax uga helin kii kufsiga geystay iyo gabadhii kufsiga loo geystay intaba. Yacni hal tusaale ka mid ah usoo qaatay arrintaas, waxay ka mid tahay xaaladaha oo halista. Qof ayaa lasoo jir dilay, waxaa laga yaabaa in qofkii soo dilay uu la socdo oo kuu keenay, adigana wareysa inaad rabtid inaad ka qaadid, macnaa oo weydiisid xaaladeeda caafimaadka. Qofkii hadduu meesha taagan oo adkaanaya inay kula hadasho. Physical abuse iyo any kind of violence waxay kaaga baahan tahay caqliyad gaar, smartness ayaa lagaaga baahan yahay. Be smart meeshaan markaa maraysid. Okay, waxaa kaloo muhiima sexual issues. Waxaa ka hadlaynaa bukaanka qolkiisa jiifka ka hadlaynaa, asaga iyo maarkino xaaskiisa. Waxaan ka hadlaynaa jimaaca ama galmadooda. Waxaan ka hadlaynaa topic oo sensitive ah. Bukaanka ilaa adiga uu kaa arka mahayne topicyadan ma kaala hadli doono. Marka qodobyada kaloo muhiim oo sensitiveka waxaa kamid ah psychiatric problems, psychic bukaanada ah iyadan waxay kaaga baahan tahay special awareness. Su-aalahan marka oo sensitiveka markaa weydiinaysid, guidelineskan mar walba ku dadaal inaad ku dhex jirtid. Bukaanka mar walba tixgeli privacygiisa. Waxyaabaha uusan ogoleyn ha qodqodin, intuu ku ogolyahay ka qaado. Mar walbo ku toosno waxa aa weydiinaysid bukaanka, hadalkaagan yaanan labacsanaan laga dareemin. Bukaanka adigoo kalsooni ay kaa buuxdo oo ay kugu dheehan tahay, islamarkaasna ay kaa muuqato, bukaanka u wajah, si toosan u weydii su-aalahaaga. Mar walba iska ilaali waxyaabaha keeni karo iska hor imaadka ama argumentiga dhalin karo. Argument maxaa waaye? Waxyaabaha dooda dhalin karo ama bukaanka inuu kugu xanaaqo dhalin karo iska ilaali. Bukaankana go-aan ha ka gaarin. Mar walba ahaw non judgmental.
Adiga judgment ma tihid oo maxkamad ma tihid, dhakhtaraa tahay, qofkii helpka laga soo doontaa tahay oo caawinta laga soo raadsaday. Saa daraaddeeda, tusaale, qofkii kufsiga soo sameeyey waayaba asagaa lagu keenay, ha dhihin "Waa xun tahay, kufsiyaa samaysay, maxaa gabadha sidaan u yeelaysaa, maxaa waxaan saan u yeeshay, maxaa qofkan u dishay?" Toos ha u dhihin. Adiga mar walbo kan ku yimid, ama dhibanaha ha ahaado ama dhibaateeya ha ahaado, qofka dhibka geysta ha ahaado, adiga waxaa tahay mar walbo friendly a tahay. Marka judgmentiga shaqa ma ku lihid, ha ku judge garaynin oo ha ku go-aan gaarin wuxuu sameeyey, hana kula xisaabtamin. Keliya meesha kaaga aadan ee caafimaadka ah wajah. Isticmaal marka luqad ku haboon bukaanka, luqad uusan gaarin ama luqad uusan fahmaynin ha kula hadlin. Mar walbana waxyaabaha uu kuu sheegayo bukaanka document garey, qor wax walba kuu sheegayo, aaday muhiim u tahay. Guidelineskan haddii ay isticmaashid, sensitive questionska guul fiican ayaa ka gaaraysa, bukaan walbana confidentialitygiisa ayaa abuuranaysa iyo aaminid fiican. Waxaa jira marka bukaano qaas ah oo aa kala kulmaysa challenges. Special challengeska bukaanada ay kala kulmi kartid waxaa kamid ah bukaan aamusan. Bukaanka hadduu aamusan yahayba, maxaa ka faa'iidi kartaa? Waxba makuu sheegayo, soo maahan? Iyo bukaanka over talkative-ka ah, bukaanka aadka u warka badan oo waxaa weydiisay iyo waxaadan weydiininba iskugu kaadarayo. Labadaasba waraysigooda aaday kuga adkaanaysaa. Waxaa kaloo ay adkaanaysa bukaanada qabo xaalado kala duwan oo caafimaad, multiple symptoms. Multiple symptoms bukaanka markuu qabo aaday u adag tahay. Hal mar waxaa soo xasuusanaya example yara waxaa idinka siinaa over talkative patient. Kaftanay bukaanada reer Muduga mararka qaar waxaa lagu sheegaa, dhakhtar hadda kahor iiga sheekeeyey wuxuu yiri bukaanaan dhahay xarunta caafimaadku igu yimid, "Warhaye, soo dhowo walaal, magacaa?" Su-aasha meeshii la rabay inuu dhaho "Aniga magaceyga hebelaa la yirahda," wuxuu ku jawaabay, "Ma aniga? Ha, adiga magacaa?" "Aniga waxaa la yihahdaa ina hebel, ina hebel baa la yihahdaa." Ina hebel ma la document garayn karaa? Marka isweydiinaya maya. Okay, waa ka gudubnoo dhahay, "Ina hebel maahane walaal, ii sheeg magacaaga kood." Waayahay, "Hebel hebel hebel baa la yihahdaa aniga, ina hebelna waa la yihahdaa walaal." Haye, waayahay, ka gudub. Qaybtii kale, su-aashii labaad marka waxay ahayd, "Haye, sidee lagu hayaa?" Mar labaad wuxuu kusoo celiyay, "Ma aniga? Ha, waa adiga walaal, ma adiga waa sooma qofkii igu yimid xaruntan oo aan daaweyna?" Ha. "Meel ii fayow ama maanta ii roon ma jirto," dhahay. Macnaha ka bilow madaxa ilaa lugta saas baa loo shiidayaa, aniga dhan mindiyo baa laygu mudmudayaa, meel ii roon ma lahan. Lugaha waxaa moodaa biyo karkarayo dabka laga soo dejiyay in shabaax laga siinayo. Ha, war waa wareer. Haye, intee kuugu daran ii bilow. Yaa intee daran ah? War maxaa kala daran oo yiri, meel kala roonba ma anaa arko, meel kala roon ma jirto. Marka bukaankaasoo kale over talkative patient uu soo galayaa, way kugu adkaanaya inaa xog fiican ka heshid. Multiple symptom patient ma dhihi karno, wuuna waana la dhihi karaa haddii si aa u fiirisid, laakiin waxaa waaye bukaan oo ku qaldayo, macnaha oo ku jeedinayo. Marka adiga markaas kale inaa caqliyad fiican la timaada lagaa rabaa oo aa bukaanka soo jeedisid oo aa ka qoratid waxa uu iyo meesha aa u jehayn lahayd aa soo jeedisid macnaha. Okay, aan usoo laabana cashirkeena. Qeybta saddexaad aan maraynay, bukaanada oo ay adag tahay oo special challengeska aa kala kulmaysid waxaa kamid ah anxious patientska. Bukaanka haddii uu walaacsan yahayba ama uu murugeysan yahay, yani wax badan ma ka dhalin kartid. Bukaan xanaaqsan, bukaan oo maarkinoo murugeysan oo oynayo ama depression uu hayo, bukaan asagaba wareersan oo ku wareersan dabeecadihiisa iyo taariikhihii hore iyo wax badan ay isaga ka qalqaldan yihiin oo asaga tiisaba ku furan tahay, bukaan aanan dhammaystirneyn maskaxdiisa, caqligiisa uusan dhammaystirneyn, iyo bukaan qabo developmental disabilities. Disabilityada la xiriiro caruurnimada ah waxay u kala baxaan, midna waxaa la yihahdaa growth disability, midna waxaa la yihahdaa developmental disability. Marka growthka waxa waaye koritaanka jirka waaye, macnaha jirka waaye, kanna waxaa waaye maskaxda. Marka haddii oo qofka developmental oo problem ka qabo, waxay noqonaysaa problem maskaxeeda jira macnaha. Saa daraadeed bukaankaasna way kugu adkaanaya inaa warays fiican la yeelatid. Okay, waxaa jira marka carqaladooyin imaan karo adiga iyo bukaankaaga xiriirkiina. Barrierskan marka waxaa u kala qaadaynaa doctor factors iyo patient factors iyo qodobka saddexaad oo ah shared factors, miday wadaagaan. Haddii aan ku bilowno doctor factorska, doctor factorska marka waxaa kamid ah dhakhtarka haddii uusan knowledge fiican lahayn, waa adkaanaysaa bukaanka inuu communication fiican la yeesho. Waxaa adkaanaysa bukaanka authorization mannerkiisa, qaabka uu bukaanka uu u handle gareynayo, uu usoo dhaweynayo, uu la dhaqmaayo. Haddii uu la yimaado negative attitude bukaanka, uu maarkino habdhaqan xun uu la yimaado dhakhtarka nafsadiisa, bukaanku wuxuu xanaaqayaa, meesha communicationka xumaanaya. Waxaa kaloo oo adkaanayso dhakhtarka haddii uu isticmaalo professional jargons, wixii hore uga soo hadalnay oo aan dhehayna medical jargons. Medical jargonska haddii dhakhtarka uu isticmaalo, iyadana way adkaanaysaa. Dhakhtarka haddii laga waayo garab raaricin ama naxariis, haddii laga waayo, dhammaan communicationka ma jiri karaayo. Doctor factors waa kuwaas.
U nimaano marka patient factors. Patient factorska marka waxaa kamid ah bukaanka haddii uu walaacsan yahay, haddii uu dareemayo inuusan wax tabar iyo awood midna uusan lahayn, uu baaba yahay, uu waxba qabsan karin, haddii bukaanka uu yahay bukaan hadal badan, haddii bukaanka uu yahay conflicting information, informationna iska hor ee imaanayo oo aanan sax ahayn oo iigaba iskeenaynin haddii uu ku siinayo, bukaanka haddii ilowshihiisa badan tahay, hadda wuxuu kuu sheegay 2 second kadib wuu iloobayaa. Bukaanka haddii problem uu ka qabo aragtida, maqalka iyo hadalka midkood intaba, haddii uu ka qabo problem, waxaa dhici karto isfahamkiina ama qaabka uu wax kugu soo tabin lahaa inay adkaato. Problemska ay wadaagaan marka dhakhtarka iyo bukaanka intaba oo keeni karo communicationka inuu xumaado waxaa ka mid ah haddii languageka ay ku kala duwan yihiin, time hadduusan jirin, dhakhtarka hadduusanba time haynin ama bukaanka hadduu degdegsan yahay, cultureka haddii ku kala duwan yihiin, haddii privacy uu jirin, macnaha bukaankan meel public uu rabaa, macnaha bukaan dhakhtarkan inuu ku fiiriyo, bukaankana ma ogolo in meeshaas public lagu fiiriyo, bukaankii aan rabo meel public in lagu fiiriyo kale ama dhakhtarkii aanan ogoleen. Wax la kala qarsanayo ma jiraan, wax laysku ixtiraamayo ma jiraan. Midkood midka kale haddii labada dhinac ka imaan weyso arrintaas, communicationka xumaanayo. Nasiixooyinka marka adiga ka dhakhtar ahaan lagaaga baahan yahay waxaa waaye bukaankaaga mar walba inaad dhiirigelisid, bukaankaaga inaa u ogolaatid inuu hadlo, hadalka inuu sii wato, isla markaas inaad ku caawisid. Siday ugu caawinaysaa? Waxaa leedahay, "Haye, wax badan iiga sheeg arrintaas fadlan, hore u soco, waxba ha ka baqin, waa kula socdaa, garabkaaga ahay, haye ii wad." Hadalka markuu wado uu wado, adigoo si aa markin ugu muujisid garab raaricin iyo ixtiraam aada u fara badan bukaankaaga, waxaa leedahay, "Qaybtaas hadda markii aa ka hadlaysay, bal wax yar ii kaadi, aad ay muhiim iigu tahay inaan maqlo arrintaas. Haye, iigu soo celi mar kale, wax iiga sheeg, si faahfaahsan iigu sheeg." Madaxa inaa u luxdid, ha, aha, ii wad, ah, yes, aha, inaad dhihi kartid bukaankaaga. Isla markaasna ama arkino mararka qaar wuu ku waday hadal inaa kusoo celi. Sidoo kale tusaale, habeenkii wax kaaga sheeg. Ha, habeenkii way soo laalaabataa miya arrintan? Habeenkii u badan tahay. Ha, haye, maxaa xiga? Iisii wad. Bukaankaaga si fiican aa u courage siisay. Waxaa kaloo muhiim ah clarifying waxyaabaha uu kuu sheegayo bukaanka inaa kala cadaysid, adigoo markaas hubsanayo kala confirmation aan ka rabnaa meeshaan. Sidee u hubsanaynaa? Waxbuu kuu sheegay, meeshaas markaa igala hadlaysay ma sidaanaa ka waday, ma sidaanaa ka waday? May doctore, sidaani sidaanaa ka wada markuu ku dhaho, ha, okay, hore aa u socona marka, let us continue forward, haye, horena wad, waa kula socdaa, ii wad sheekada. Bukaanka dhag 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 waa u waday macnaha hadalka, aada uu ugu farxaya arrintaas. Nasiixooyinka kale ee muhiimka marka waxaa kamid ah bukaanka u sheeg oo u sharax wax walba qaabkay u socdaan, waxaa samayn doontid, wixii hadda aad soo samaysay iyo meeshay wax marayaan la socodsii. Isla markaasna ku dhiirigeli inuu ku weydiin karo su-aal. Su-aal waa ay weydiin kartaa, haye, maxaa kaloo kaa caawiyaa? Wax su-aalaa qabtid maa jiro? Ma fahantay? Ereyadaasoo kale inaad isticmaashid. Next plan u sheeg bukaanka. Next plan waxaa samayn doontaan u sheeg, inaad raajo samayn doontid, inaad dhiigag dirsan doontid, inaad computer u diri doontid, CT scan, MRI iyo wixii doonto. Waxaas oo dhan la wadaag bukaanka, xuquuqdiisa waaye. Ugu dambeyntii, markuu bukaanka kaa tegi rabana u mahad celi, aadaa u mahadsan tahay sida macluumaadka dhammaystiran ay i siisay. U duceey, maadaama dad islaam aan nahay, caafimaad taam Allah ku siiyo, Ilaahay ha kuu ziyaadiyo. Maadaama dhakhtar dhalinyaro aad tahay, adigana waxaa kaa caawin karo in bukaanadii Soomaaliyeed ay ku bartaan, magacaaga iyo sumcadaada iyo karaamadaada ay kor u kacdo. Bukaanada waxaa la siiyaa nambarkaaga gaarka ah. Waa kanaa nambarkeygana qoro, xil walba waa isoo wici kartaa. Adima waxaa tahay madax sare, maxaa iska qarqarinaysaa? No. Marka sii nambarkaaga dheh, xil walbo, xaalad walbo kula soo ziyaado waa ila soo hadli kartaa, waa isoo wici kartaa. Xorriyad dareen dheh bukaanka, dhiirigelintaas sii. Marka ugu dambeysana waa muhiim date and signature inaa aad samaysatid, macnaha maarkino warqadii caafimaadkana aad sidaas u saxiixdid. Marka ugu dambeyntii, weligaa ha degdegin. Degdega wuxuu kugu keeni karaa false diagnosis inaad gaartid. Mar walba arrintan taxadar weyn ka qab. Haddii degdeg uu kugu dhaco adigoo oo dhakhtar dhalinyaro ah, waxaa dhalin kartaa in qalad diagnosis aa gaartid. Qaladkaas diagnosiskan wuxuu dhalin karaa bukaanka daawo qaldan in la siiyo. Daawadaas qaldanna waxay dhalin kartaa bukaanka ama inuu problem halis ah kasoo gaaro xubnihiisa muhiimka ah, sida kelyaha, beerka, wadnaha, maskaxda iyo wax lamid ah, amaba uu dhintaba. Waxaa kaloo muhiim ah, marnaba ha ku degdegin. Waxaa jiri karo xaalado malignancy ah, kansaro faafayaa jiri karaan, waxaa jiri karaan debilitating diseases jiri karaan. Weligaa mar walba iska ilaali false diagnosis inaad gaartid. Intii aad false diagnosis gaari lahayd oo bukaanka daawo qaldan aa sii lahayd, waxaa muhiimsan inaadan diagnosisba gaarin. Mar walbana iska ilaali waxa loo yaqaano false reassurance. Reassurance waxaa dhahnaa bukaanka In la dhiirigeliyo oo ballamana loo sameeyo, promises. Bukaanka maxaa la dhihi jiray? Waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu caafimaadi doono insha Allah, waxaan waxba makaa halaabayaan, cudurkan cudur weyn ma ahan, waa la daaweyn karaa. Mar walba iska ilaali, haddii aynan ahayn xaaladda sidaa moodid, ha dhihin bukaanka waa la daaweyn karaa. Haddii cudur halis ah uu qabo, dheh cudur halisa qabtaa, waxna ma laga qaban karo. Taasaa u wanaagsan intii aad dhihi lahayd waa lagu daaweyn karaa oo rajigelin been ah u samayn lahayd. Arrintaas diiniyan xataa ma banaano. Marka bukaanka waa sax mararka qaar in la dhiirigeliyo oo la dhaho: "Maamo, baaba, walaalkey, walaashay, insha Allah waa fiicnaan doontaa, xaaladan waxweyn ma ahan, waa imtixaan Ilaahay uu kuu qoray. Annagana ka dhakhtar ahaan waa dadaalaynaa. Annaga kaliya waxaan samayn karnaa dawooyin aan ku siin karnaa, laakiin bogsiinta ugu sareyso Ilaahay dhankiisa ayay ka timaadaa." Rajigelin noocaas oo kale waa loo baahan yahay. Laakiin rajigelinta haddii ay leedahay rajigelin, rajigeli. Haddii aynan lahaynna, ha rajigelinin. Mar walbo Ilaahayaa wax caafimaadiyo, waxna dilo, waxna ma arkin oo cudur u keeno. Cudur walbana waa imtixaan, sidaa isla ognahay dhammaanteen. Marka bukaanka xaalado oo aan reassurance mudnayn haddii ay siisid, hadhow adigaa qaadan karo wixii kaaga yimaado macnaha. Mar walbana iska ilaali early assurance waxa la yirahdo, ballanqaadyada degdega ah oo xilliga hore imaanayo. Bukaankan marka ugu horeyso intii la gaari karo diagnosis gaara. Haddii ay diagnosis-kaas u baahan yahay baaritaan sheebaar, sheebaar u dir. Hadduu u baahan yahay imaging technology, imaging u dir. Haddii uu u baahan yahay dad adiga kaa sarreeya, consultation sameey. Ugu dambeyn diagnosis gaar. Kadib marka bukaanka reassurance ha loo soo gudbo. Haddii early assurance aad samaysid adigoona waxaasoo dhan soo marin, ballanqaad haddii aad samaysid, bukaanka ballanqaadkaaga ku dheganaana, wayna kugu adkaan doontaa sida hadhow looga fujiyo qunfulkaas. Waayahay, ka dhaqaatiir ahaan responsibility-gana saaran aad iyo aad ayuu u culus yahay runtii. Ilaahay subxaana watacaala hanoo fududeeyo. Mar walba haddii aad tahay dhakhtar, junior practitioner haddii aad tahay ama medical student, waxaa adag ama common ah inaad qaladaad badan geli doontid. Weligaa ha isdhihin amaa qalad gashaa. Intaa isdhihi lahayd amaa qalad gashaa, qaladka gal, asagaa kuu noqon doona experience, horeyna u soco. Laakiin mar walba ogsoonow mas-uuliyadda naga saaran nafaf bini aadan ah. Qofka bini aadankana marka ugu horeyso haddii uu xanuun ku yimaado, intuu gacmaha u taagaa, ii sheeg, Allah subxaana watacaala muxuu leeyahay? "Ilaahayow, adigan ku baryay, caafimaad taam isii." Marka labaad muxuu leeyahay? "Doctorow, adigan ma arkin ku kaalmo weydiisanaya ee caafimaad isii, doctorow oo ku baryaa, idaawey." Marka mas-uuliyaddana saaran aaday u weyn tahay. Sida Imaamu Shaafici uu yiri, cilmiga la barto labada cilmi ee ugu fadliga badan maxaa waaye? Cilmu shareeca markino oo cilmu alxalaal walxaraam, iyo cilmiga labaadna waa cilmiga cilmu dib. Marka Ilaahi subxana watacaala ayaa mahad u sugnaatay oo na waafajiyay inaan dhaqaatiir noqono. Dad badan oo jeclaa ayay u suurageli weysay. Fadligaas mar walba ha iloomin, hana ku qabweynaanin, hana ku kibrin. Waxaa tahay qof daciif ah oo dhakhtar ah, Ilaahana kuu doortay inaad dhakhtar noqotid. Marka waxaa isku waaninaynaa insha Allah mas-uuliyadeenna inaan see taha u gudano. Ilaahay hana la garab galo. Waa ku mahadsantihiin sida qiimaha badan u xaadirteen workshopkan. Waxaa rajeynaya inaa wax fiican ka faa'iideen. Wixii su-aalo ahna waa ii soo diri kartaan, qeybta commentiga iigu soo qora, dhan walbana waa idinkaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.